Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo: maxaa soo dedejiyey waqti xaadirkani qaraxyada isdabajoogga ah ee ku socdo maamulka Somaliland? Fahiimo Qoojo miyaa qorshihii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u maleegtay maamulka Somaliland durbe hirgelinayso? Imise ayaa ku dhimatay qaraxii xalaytu ka dhacay gudaha maamulka Hargeysa? Waa maxay waqti xaadirkani masiibooyinka joogtada ah oo Somaliland ku dul habanayo? Maantana markab ama dooni dad shacaba u rarnaa oo ganacsato soo rartay ayaa dab ka qarxay. Fahiimo Qoojo ma masiibo ayay u noqotay Somaliland, mase waxay u noqotay maamul dhiskii Somaliland ayay dib usoo kacaysaa? Qorshihii ugu ballaarnaa ee ku dhex tiyaariibinta kooxda Al-Shabaab miyay Fahiimo Qoojo markaani ay ka bilaabaysaa maamulka Somaliland? Waa maxay waqti xaadirkani Fahiimo Qoojo xabsi guriga laga dhigay iyo ciidamada aad ku tira beelka ah oo gurigeeda la dhigay? Cabdiraxmaan Ciro dalka waa uu ka maqan yahay ama maamulka Somaliland hadda, laakiin Fahiimo Qoojo xaalad adag ayay ku jirtaa. Baaritaanadii amniga ayaa ku bilaabanayo, maadaama xalayto markii ugu horreysay ama markii labaadba ay tahay in qarax uu ka dhaco maamulka Hargeysa. Soo dhawaada saaxiibayaal, xogo iyo macluumaad ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebweyne raalli ka noqdo. Maxay maanta warbaahinta Somaliland ay qoraysaa? Hadalhaynta xooggan ee maamulka Somalilandna maanta waa maxay? Sidee u arkaan maamulka Waqooyi Bariya Soomaaliya diriskale ah dowladda federaalk ee Soomaaliyana qaraxii xalay ka dhacay maamulka Somaliland ma ka bixisay jawaab, mase weli way aamusan tahay oo dhagar kaleta ayaa u duugan Fahiime iyo sidoo kaletaba saaxiibadii lagu dhex tahriibiyey maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo madaxweynaha u yahay Somaliland? Intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaadka iyo xogaha deg dega ka imaanaya Soomaaliya caalamka. U diyaar golooba qodobadaasi oo faahfaahsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Gabadhii Fahiimo Qoojo aheyd oo maamulkii Waqooyi Bari ee Soomaaliya markii ugu horreysay ee ku biirtay xildhibaannimo ay ka noqotay aheyd, la dagaashay abtiyaasheed iyo sidoo kaletaba dowladdii halkaasi ka dhisneed ee Somaliland intii uu xukunka u hayay Muuse Biixi, ayaa hadda ku laabashadeeda maamulka Somaliland waxa uu noqonaya masiibo inaba aanan caadiyeyn, sida xogaha iyo wararka aan ku helayno ay soo tibaaxayaan. Fahiimo marka ay timid ayaa markaani shaki badan oo ku dhashtay maamulka Hargeysa, iyadoo xalayto magaalada dhexdeeda ama bartamaha magaalada qarax xooggan oo ka dhacay, kaasi oo markaani ay daba joogta Fahiimo Qoojo. Durbo markii qaraxyadaasi ay dhaceen, Fahiimo Qoojo gurigeeda ayaa xabsi guri looga dhigay. Ciidamo aada u tiro badan ayaa durbo loo diray, iyadoo markaani taliyaha ciidanka xoogga Somaliland Nimcaan oo markaani si toos ah oo ula wadaagay laamaha amniga in Fahiimo la baaro. Sidoo kale waxaa la helayaa xoogo markaani ku dhex taariibin ah ciida koox ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo markaani si toosa u gashay maamulka Somaliland. Qaska iyo qalalaasaha maamulka Somaliland ayay cagta saaraysaa dhowr iyo 30 sano kadib. Somaliland oo aan qarax aanan maqlin, jugta culus iyo sidoo kaletaba weerarada ka dhacayo gudaha maamulka Somaliland xalay waxaa barbilaa u noqonayo qaraxyada iyo sidoo kaletaba ismiidaaminta iyo sidoo kaletaba dhiigga baxaya ee aan markaani loo meeldayi doonin. Dadka reer Somaliland ilaa iyo hadda way ay yaaban yihiin nashqada iyo sidoo kaleetaba bambada ay dadka ay sheegayaan way qaraxday, laakiin waa ku talagal, cid gaara ayaa la doonayay. Taargetkana wuxuu ah shakhsiyaad markaani la baadigoobayay in dhowaanahana. Hase yeeshee yaa soo geliyey hubkaani oo aadka u fudud? Sideena loogu soo dhex taariibiyey maamulka Somaliland? Markay Fahiimo Qoojo ay kasoo tagtay Soomaaliya ama markaani gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ay kasoo degtay maamulka Waqooyi Bariya Soomaaliya, durbo waxay bilowday olole ka dhan ah in maxaabiista lasii deeyo. Maxaabiistani ayaa iskugu jiraan qaar markaani dembiye culus ku jira iyo sidoo kaletaba qaar dembiyadooda iska fududahay iyo qaar weli aan xukunkooda u dhammaanin iyo kuwo xukunkeeda u dhammaadeen. Fahiimo Qoojo ayaa looga gacan haatiyey dhanka iyo Hargeysa. Macluumaadkani wuxuu ka bilowday Villa Soomaaliya, waxa uuna ku dhammaaday madaxtooyada Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ilaa iyo hadeertaani si toosa Fahiime isaga iyo iyadaba uma wada fadhiisanin.
Ilaa iyo hadda waxaa jiro derbi u dhexeeyo Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleetaba Fahiimo, iyada oo xaaladii aada u kacsan tahay. Xalayna Fahiimo ayaa markaani fashilkeeda banaanka yimid. Sidoo kaleetana macluumaadka Fahiimo ayaa hadda lagu raag joogaa. Interbolka ayaana markaani suurtagal ay tahay Fahiimo inay ku bilaabaan baaritaan. Maantana dooni u rarneed Soomaali oo markaani ganacsiga, doonida ganacsiga ah ayaa gudaha Berbero ama garo ama dekeda Berbero hal mar dab wada qabsaday. Lama yaqaan cidda dabka qabadsiisay iyo sidoo kaletaba masiibadaani halkay uga timid. Fahiimo hadda qorshaha ugu ballaaran ee dejinaysa ayaa ah in mar kaleeto madaxtooyada iyo sidoo kaleetaba xarumaha ugu waaweyn ee dowladda ee ku yaala Somaliland ama Hargeysa in markaani laga maqlo jugta culus ama dhawaaqyada culus, meydka iyo dhaawacay ambalaastana dhagaha dadka loogu raaxeeyo. Xaaladani ayaa noqonaysa mid markaani gacmaha kasii baxayso haddii aanan Fahiimo markaani macluumaadka iyo sidoo kaletaba xogaha deg dega ah oo laga soo warinayo aanan gacanta lagu dhigin. Qaar ka mid ah kooxdii Fahiimo ay tahriibisay ayaa iskaga baxay gudaha markaani Somaliland, iyagoo hadda sii maraya Jigjiga, nana kasii tallaabi doono o usii tallaabi doono Etoobiya. Macluumaadka la helaya ayaa la warinayaa in hadda kooxdani ay Fahiimo durba xalay ay ka saartay gudaha Hargeyso, si markaani aanan loo helin xogaha iyo macluumaadka deg dega ah ee dheeriga soo noqonayo. Fahiimo Qoojo ayaa hadda baaritaan lagu bilaabay, iyadoo markaani ka cabanayso ama markaani ka xumaanayso baaritaankani deg dega ee Fahiimo lagu bilaabay. Haddii Fahiimo laga soo helo qaar ka mida rasaasta ama waxyaabaha fudud ee lagu qaadi karo farqaha, Fahiimo ayaa loo dhaadhici doonaa xabsiga markaani ku yaallo Hargeysa. Tanina waxay noqon doontaa khiyaano weyn ee Fahiimo khiyaantay dalkeeda iyo sidoo kaletaba dadkeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadeertaan aanan wax haba yaraatee warqada aana ka soo saarin qaraxii bambagacmeedka oo xalayto halkaasi ka dhacay. Dhimashada iyo dhaawaca ilaa iyo hadda lama warinayo inta dhimatay iyo inta markaani dhaawacantay. Weli warbaahinta maamulka Somaliland ayaa qarinayo masiibadii xalay halkaasi ka dhacday, laakiin muuqaalada soo baxayo oo teleefanada lagu duubay ayaa la warinaya inay ka argagaxsan yihiin suuqii ugu weynaa ee bartamaha Somaliland in maanta ay ka dhacdo masiibo noocaas oo kaleeta ah oo aan hore loo qorsheynin. Villa Soomaaliya qorshihii ka maleegtay magaalada Muqdisho oo lagu soo xarag jiray maamulka Waqooyi Bariya Soomaaliya oo markaani loo sii galbiyey Hargeysa ayaa markaani qorshahani wuxuu noqonayaa mid ballaaran oo hadda ay ku guuleysanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse su-aasha ugu weyn ee dadka isweydiinayaan ayaa ah, haddii la ogaado cidda soo gelisay baamgacmeedkani iyo sidoo kaletaba hubka aadka ugu fudud oo markaani lagu qari kara boorsooyinka iyo sidoo kaletaba khatarta culus kusoo wajahan Somaliland, sida ay markaani ugu hortegi lahayeen ayaa ilaa hadeertaan la gorfaynaya. Sidoo kaleeto xuduudaha ee Somaliland leedahay ayaa hadda la adkeynaya si markaani aysan u baxsanin tiimka ama ragga markaani lagu soo dhex teeriibiyey maamulka Somaliland. Tan iyo markii uu xilka oo baneeyey Muuse Bixi ayaa ugu dambeysay qarax ka dhaca Somaliland. Hadda waa markii labaadii oo ka dhacayo Somaliland qarax, iyadoo markaani u hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, walow uu ka maqan yahay gudaha maamulka Somaliland uu ku sugan yahay dalka markaani jaarka ay yihiin markaani Nairobi, iyada oo markaani halkaasi ay ku kulmayeen diblomaasiyiin iyo sidoo kaletaba sidii loo ambaqaadi lahaa barbaarinta Somaliland iyo sidoo kaletaba aqoonsiga kaleta ee dowladaha kale laga raadinayo ayaa la warinaya, daawadayaal, in markaani xaalad culus halkaasi Cabdiraxmaan Ciro hadda ay ku wajahayso, iyada oo markaani qaraxa ama bambada gacanta laga tuura ah ay dadka ay ku andacoonayaan nin watay in markaani bambada ay ku qaraxday, laakiin ruuxani laysma weydiinin halkoo ka soo galay, yaa waday, yaa goobta keenay, yaa la doonayey, yaa la rabay in la cuno, yaana markaani suurtagal ay ahayd oo xalay ka badbaaday qorshahani lasoo maleegay tan iyo Xamar iyo sidoo kaletaba maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddii ay markaani Somaliland ay ku bilaabato qaraxyo sidii magaalada Muqdisho kaleeto, waa goob yar oo markaani aanan Muqdisho camal aan noqon karin Hargeysa. Xaaladuna aad bay u adag tahay, daawadayaale, iyadoo markaani feeljignaan culus ay galeen ciidamada iyo sidoo kaletaba heeganka magaalada ayaa markaani la badiyey. Ciidamada ugu badan ee halkaasi ilaalinaya ayaa noqonayo kuwa milatariga iyo sidoo kaletaba booliiska oo hadda soo jeeda. Xalay wixii ka dambeeyey magaalada waxay noqonaysaa mid markaani aad iyo aad ciidanka loo soo dhoobo, iyada oo markaani shaki ballaaran oo jiro iyo sidoo kaletaba ku dhex tahriibinta kooxda Al-Shabaab oo hadda aad looga baqdin qabo. Fahiimo Qoojo oo markaani noqonaysa masiibadii ugu weyneed ee Somaliland ku laabatay.
Tan iyo markii Fahiimo Qooje ku laabatay Somaliland, kala shaki weyn ayaa soo kala dhex galay laamaha amniga iyo sidoo kaletaba ciidanka qaarkood, iyadoo markaani Fahiimo Qooje la siiyey ciidan u gaara iyo guri u gaara, iyadoo halkaasi lagu ilaalinayo. Dadka qaar ayaa markaani werinayo Fahiimo sababtay usoo laabatay ilaa iyo hadda lama garanayo, laakiin dulucda sheekada ay Fahiimo ay ximbaarsan tahay ayaa markaani laga maamulaya Villa Soomaaliya, waxaana ku baxaya qarashaad iyo lacago inaba aanan caadiyeyn, iyada oo Fahiimo ay keligeed aysan ku noqonaynin shaxdaani, ay jiraan macluumaad kaleeto aada u adag oo Fahiimo markaani iyada u fududaynayo macluumaadka Hargeysa iyo sidoo kaletaba iyo goobaha markaani sida tooska loo bartilmaameysanayo. Fahiimo waxay ka maqneyd ilaa iyo 5 sano ku dhowaad, 6 sano haddaysan kasii badnaynba. Weli Fahiimo aad bay u kala taqaanaa dhulka iyo sidoo kaletaba deegaanka iyo magaalada Hargeysaba. Dadka markaani garabka siinayo Fahiimo ayaa la warinaya inay yihiin rag iyo dumar lagu dhex taariibiyey gudaha markaani Somaliland. Wixii ku soo kordho oo xogo iyo macluumaada Fahiimo iyo saaxiibada gacanta hadda lagu hayo baaritaanka bilaabanayo. Hargeysa ma aqbali kartaa in qaraxyo markaani sida Xamar darandoorid looga dhigo dhiigga iyo dhaawaca iyo sidoo kaletaba dhimashada? Hargeysa markaani ma aqbali kartaa? Isbitaalada Hargeysana ma u diyaarsan yihiin inay markaani xamilaan dhibaatooyinka culus oo markaani soo kordhayo? Wararkeena xiga ayaan kusoo tabin doonaa wixii xogo iyo macluumaada, hadduu Eebaweyne raali ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.